Waxaa maanta soo gaaray degmada Ceelbarde wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, wuxuuna salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceelbarde, Mudane Haadi Siraad Cumar.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Runtii booqashadan waxay ahayd waxay daba socotay si uu u kuurgalo xaaladaha nololeed ee degmadan, oo runtii degmadii uu ka soo jeeday ah. Mudane wasiir, waxaa ku soo dhoweeyey, soo dhoweynta hore ka qayb qaatay ciidamada qalabka sida, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceelbarde. Mudane wasiir, adigoo ku mahadsan imaanshaha iyo xaaladda nololeed ee runtii aad ugu timid inaad aragto degmada Ceelbarde oo magaaladii aad ku dhalatay ah, aad baan ugu faraxsannahay. Runtii shacabkaas intaa tiro dhan ee ku yimid ee kusoo dhoweeyey waa shacabkii marka horena kusoo doortay, haddana aan rajaynayna inay ku doortaan. Mudane wasiir, kusoo dhawow sida aad u dhehdo ereyada ku habboonaa munaasabadda.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay ee nagu keenay nabadgelyo ee degmada Ceel Barde. Waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha iyo shacabka ee Ceel Barde ee kala duwan, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culmaaudiinka, salaadiinta. Runtii farxaddeeda lama soo koobi karo, maxaa yeelay qalbi furan baad nagu soo dhoweyseen. Ceel Barde waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladeydii. Haddaan inaga maqnaa oo shaqaqana ku maqnaana, qalbiga inagama maqnayn, waan isla joognay. Insha Allahu waxaan rabaa inaan ilaa 4 casho isla joogno iyo ka badan, si markaa xaaladda degmadu ay ku sugan tahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan aan loo kulmi lahaa. Wixii intaa ka dambeeya ee ku saabsan ujeedka loo socday iyo wadahadallada aan la geli doono bulshada inteeda kala duwanna, insha Allah dib baan dhiganaynaa. Waan idinka mahad celinayaa qoraxdan iyo dabayshan aad taagnaydeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waadna mahadsantiin, aad baad mahadsantiin.
Badrudiin Maxamed Caalim, SBC TV, gobolka Bakool, degmada Ceelbarde.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.